Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Waan jeclahay gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo, gabar, eedo, walaal, wiil Soomaaliyeed. Soo dhammaantiin, walaal, wiil, gabar, cunug, kulli waxaa ka tegaya malahan. Qof kastoo hal mar ii danqaday, qof kastoo hal mar xaaladaa ku jiray yacni ka danqaday, qof kastoo oo dhibay, yacni xanuunka ani aa dareemaya dhibay, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi yacni garab weyn ay noqoteen, yacni walaala inaa tihiin ay tusiseen, inaa waxa ay tusiseen maaragtay maanta meel fiican ay igaga soo baxdeen. Wallahi mana ilaawi karo, ma fahanteen? Abaalkiinana wax aa ku guda maanta ma garanayo, ma fahanteen? Thank you so much. Wallaahi walaaladeyda kulligiina aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaali weyn oo dhan waxay tusiseen gabar Soomaaliyeed inaa ahay, waan iigu faanayaa maanta, ma fahanteen? Wallaahi yani waa ku faraxsanaya inaa Soomaali a ka dhashay. Maanta haddaa Soomaali ka dhalan lahayn, yani heerkan maanta aa taaganahay ma joogi lahayn. Aad iyo aad iyo aad aan iigu faraxsanahay qof kastoo maalin iin daqaday, gabar kastoo Soomaaliyeed, wiil kastoo Soomaali, yani xaalada ku jiro dad ila darkiina wax aa ku gudo maanta ma garanayo. Shukran kulligiina. Sidoo kale wallaahi mar ana yani mara xaalad adagaa galay, xaaladaa galay, yani wax aa maanta inta aa kusoo koobi kara maahan. Soo koobi karin. Marar macnaa culeys badanaa lay saaray, culeys badanaa lay saaray. Xaaladeeda lacag marra way adkeed, guys. Qalbiyanaa lay isticmaalay, maskixiyanaa lay isticmaalay. Ani dhanaa jaha wareeray. Qof oo waxaa noqday maaragtay boqolaal meelood laga soo kala wacayo. Waxaa noqday qof oo maaragtay oo culeys fara badan isaartay. Marmarka qaarkood markaa seexdo aa soo kacaa isdhaho, wallaahi barshalkayga dhan waa waayi jiray. Yacni tabardariyaa noqon jiray. Qofka markuu too much u fakaro oo maskixiyan u fakaro, maanta oo dhan wax ka fakarayo, like jirkiisa dhan waxaa moodaysaa inuu culeys saaran yahay. Wallahi marmar anoo hadlaayo oo indhaha oo hurdada kasoo kacay, gacanteeda awood aa kusoo qaada ma lahayn, because ani culeys fara badana i fuushmay, ma fahanteen? Yacni like marmarka qaarkood waxaa dhici waxaa inaa hurdada aa kasoo salalo oo maaragta walaasheeda qolka kale ku jirta u yeeray, la seexa aa dhahaa, heeraa gaaray. Like heer mara culeys fara badana i fuulay, still culeyskiya igu jiro. Isla markii ma noqonayo qof caadiya ma noqonayo. So qofka waa dareemi kartay markuu pressure badan fuushay, meel kaste waxaan samee, waxaan yeel, waxaan kan samee, kan yeel, culeys fara badan uu saaran yahay, waa dareemi kartiin xaaladiisa. Like Ilaahay waxaa kaa baryaya gabar Soomaaliyeed ama yacni qof oo maaragtay oo aniga camal oo kale inuu xaaladan camal uusa gelanin, because xaaladda anaa dareemi kara. Yacni xaalad adagaa galay, marna fiicnayn. Yacni qof oo waxaa noqday meel u jihaysta aan lahayn, ma garateen? So aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. So ani xaaladaas darteeda ma ugelinin YouTube dartiis ma ugelinin. Like waxa xaaladaa dartees u gala, ani gabar shaqaysan kartaa ahay. Yani gabar waxaa ahaa maanta magaca leh. Haddaa maanta TikToka waxaa ka haystaa 1 million point five aa ka haystaa. Yani maanta waa shaqaysan karaa, magacaa leeyahay. Yani YouTube-ka waxa aa ka sameeyo, haddaa hal xayeysiin aa ka sameeyo ama laba xayeysiin aa ka sameeyo bishii, wallahi xayeysiimahaasaa badnaanaya. Anigu waa iska ilaawi karay waxyaalahaas oo dhan. Yani waa awoodaa inaa yani wax kasta forget iska dhaho, laakiin inigaa niiga ahaan waaye, inigaa mora niiga ahaan waaye, because intaasoo dhan aa maaragtay aa isla soo jiitamaynay, asxaab baa noqonay, dad isjecel aa noqonay. 1 million ay gaarsiiseen, 1 million aa ka samir waaye, guys. Like go-aanaan iga qaadan waaye. Like wallahi saanii jeclahay, like camal waxa aan sameeyaa garan waaye. Intaas oo qof oo ummad oo ay jecel oo garabkayga eh oo markasta markaa xaalad ku jiro commentiyaashiina quruxda badan ay iisoo qori jirteen. Yacni haddaa xanuusto, dadka keliya i og oo i dhihi jira "Ilaahay ha ku caafiyo", iisoo duceyn jiraa tihiin. Dadka keliya waxaa tihiin maaragtay markaa xaalad aa galo markasta wax niisoo duubi jiray, inaan iga qosliyaa jeclaa markasta, inaan imidadaaliyo, inaa waxyaala niisoo dhigdhigo, inaa yacni markasta mar waani jeclaa. Like way daawan jirteen, way xiiseyn jirteen. Like markasta waxaa jeclaadeen haddaa hal maalin maqnaado, waxay dhihi jirteen, "Sunta xaggee ku maqan tahay maanta? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay?" Dad dhan oo saa ii tabi jiray oo jeclaa inaan wax usoo gudbiyo, oo jeclaa inaa maanta markasta wax usoo dhigaatiin, ma fahanteen? Wallahi more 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 waan iga ahaan waaye, go-aan waan iga qaadan waaye. Like xaaladaas ma ahan YouTube bas. Like xaaladdaa waxaa u galay inigii dartiina. Wallahi more waan ii jeclahay, more more Mar walaa saaid saaid aan jeclahay inaa wax niisoo gudbiyo, waa jeclahay. Waxaan hobbigayga inuu yahay la ogaaday, saas darteeda laygu canaaday, saas darteeda xaaladda adiga laygu geliyay, because mar aan waxaa jeclahay inaa dadka madadaaliyo, inaa iska qoslo, inaa iska farxo. Meelaa meeshaan ku qosli karaan TikTok ma aqaani. Hadda TikTok si fiican aad u kala aqaanaa bishaa dhan, yani TikTok waa kala bartay dadka jooga, laakiin ani reer TikTok ma ahayn, reer YouTube ba ahaa. Dadkaasaas kala baashaali jiray, waa iska qosli jiray, farxadiyaa laiga guursiiyey. Hal mara waxaa noqday like camal qof oo maaragtay hal mar tabarta dhan oo laga qaaday, ma fahmoosiin? Like saa usoo kabsada way adkeen, ma fahanteen? Still kabsan lahay. So wallahi more dartiina waxaan oo dhan yani igu dhaceen, because iniga more more waan ii jeclaa wallahi guys. Sidoo kale waxaa rabaa sidoo kale guys inaa intaa fahanteen aan rajeynaya dhammaantiin inaan idin jeclahay, yani ina waxaan hobbigayga yahay markii la ogaadayna ina xaaladan lii geliyey. So dhammaantiina waxaan idhaha ma garanayay, bas intaasaan iga jaahil bixinayaa. Sidoo kale maanta igu kalsooneedeen waa ogahay, laakiin caddayn aan igu tusiyay inaa xaaladan aa ku jiro aa ka bixi karinin ma haysanin. Caddeyn aan maanta ii tusiyay in lay dhibaateynayo, inaan lay dhibaayo, in lay rafaadinayo, inaa waxayga baryaayo, inaa xaaladaas inaa ku jiro, yani caddeyn aan iigu tusa ma haysanin. Laakiin Ilaahay iska daayo, walaalkay garyaqaan ah cadayntiina ii tusiiyey. Ilaahay ka sokowna isaga yani maaragtay xaaladan aa ku jiro iga kor qaaday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsantaha walaal macaan, meeshaana kaaga mahad celinaya. Thank you so much aa ku leeyahay. Sidoo kale wiilasha kalena inaa u mahad celiya waa rabaa. CK, thank you, thank you, thank you walaalo macaan, thank you saa isoo garab istaagtay, saacodkaaga iigu deeqday. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalo, guuleysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Jeceelow oo asagana marar badan codkayga igu caawiyey codkiisa. Thank you so much walaalo Jeceelow, kuma ilaawin. Sidoo kale waxaan ilaawi karin Somali Reaction oo asagana mar kale yani isoo garab istaagay, asagana aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo ani dadka inaa kale ilaa waa ka cabsanaa. So sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Sharma Boy, asagana u mahad celinaya. Sharma Boy, thank you so much walaalo macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo walaalkay Jabra, asagana mahad celin ma isku lihin, waa walaalkay, laakiin mahadsanidaa kuleeya walaal, saa garabkay ooga soo muuqata, shukran. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, ilaho aan kala ilaawin. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo, yaa ilaawayaa? Sidoo kale Cumeera rabaa inaa u mahad celiya asagana, thank you so much walaalkayga. Hataa iskuma lihiin mahad celin ma isku lihiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantaa adigana walaalkay macaan, shukrana kuleeya saa garabkaygu soo muuqatay. Sidoo kale walaalkay Sig Soomaali, aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay walaalo, wallaahi awalkaaga waxaa ku guda ma garanayay. Sidoo kulligiina waa mahadsantihiin wiilayaasha maanta codkiina igu caawiseen, garabkayga soo istaagteen. Wallaahi waxaan igu abaalguda ma garanayo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidoo kale yaa kaloo mahad celiyaa? Waa kala ilaawan dadka. Sidoo kale dhammaantiina waa mahadsantihiin guys. Wallaahi wiilashan maaragtay waxaa rabaa inaa u mahad celiyo kalaa gabdhayaasha oo gabdhayaasha codkooda ugu deeqa dadka, yani qofka markuu xaalad ku jiro, sida ani camal oo kalaa, qof ani camal oo kale ah oo serious ee marka uu jiro maaragtay ani camal ee oo codkiisa ugu deeqa yaasha TikToka jooga oo hadla, aad iyo aad aan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo garabkeyga uga soo muuqda. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, shukran aan leeyahay. Gabdhayaasha magacyadooda waa tiri karaa, waa sheegi karaa, maadaama aanan aan maaragtay aanan aan haddaan ii sheego inaad ka tagaa ka cabsano. Kulligiin haddaa maanta ani ahaanteyda, insha Allah, hadday gabar Soomaaliyeed wax ku dhacaan oo serious ku dhacaan, balan garabkeeda ahaan doono, inaa codkayga aan ku caawin doono, canimadeedana aan ku caawin doono insha Allah. Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jiray wiil oo wiilkayga maaragtay ilmahayga yarkaa saqiirka ahaa aflagaadeeyaa jiray. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka dhaho wiilkayga barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Wiilkayga waxaa la dhahaa Mascuud Axmed Bashiir Bardacadaa la dhahaa. Barasho wanaagsan, ma garate? Ani maanta waa awoodaa inaa aacaayo ilmahaaga, ma garate? Laakiin hooyaa ah ani ma u quuri ilmahaaga, waa jeclaa inaa caayo ma u quuri, laakiin waa awoodaa, waa ku dhaha maanta inaa intaa halka aa fadhiyo, intaasoo islaan i daawanayso, inaa waxaa rabaa ilmahaaga aa dhaho. Laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmahaaga waa ilmaha Soomaaliyeed ahay, ilmo ilmahaygoo kalaa waaye. Naa'ide iyo waa jeclahay, ilmahaygoo kalaa waaye. So ma caynaayo, ma aflagaadeynayo, laakiin wallaahi maalinta wiilkayga ereygaas aa dhahday, wallaahi saa oga xumaaday, weligay wax ogama xumaanin, ma fahante? Yacni waxaas tags wax oo qof bil-aadana uu ku hadli karana maahan, ma fahante? Laakiin barasho wanaagsan, Mascuud abtiriskiisa aa ku abtiriya, ma fahante? Sidoo kale waxaa rabaa, waxaa arkaya dad badan oo dhahaya, maaragte, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, naagtan saan waaye, cimaamadka, cimaamad, cimaamad ba ayagan ka bartaba. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cimaamad iyo dad la cimaamad, dad libaax loo dirdiray, dadkaas waa arki jire, laakiin aniga meeshaan ku mashquuli jirin. Wallahi runta haddaa rabtiin, ani meel kalaa ka imaada, nolol kalaa ka imaada, ma fahanteen? So cimaamaday rabtaa, saanay rabtaa, kanay rabtaa. Walaal, aniga cimaamad haddaa horta iniga dartiina aa ballanayga qaadaa cimaamad inaa usoo dhegsado, iniga dartiina, because maskaxda iga gasheen, quluubta iga gasheen, meel kasta iga gasheen. Cimaamaday rabtaa, cimaamaday rabtaa, lacagay rabtaa, lacag maa cid ka barayaan meeshan. Qof kasta cimaamad wuu soo dhegsadaa, waa soo dhegsan karaa. 100 jeer aan ii fahansiiyey taasne. Dartiina ballan aniga qaadaa cimaamad inaan soo dhegsan doono oo aniga ahaanteeda usoo dhegsan doono, ma fahanteen? Taasna intaas oga baxayaa. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan aan mahad celin aa oga diro hooyaday macaan Sayna Boole. Hooyo macaan, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay, aad iyo aad iyo aad ay la kurbootay. Wallahi been kuma sheegayo, hooyaday saaid ay la kurbootay, waxay la way dareemaysay, ma fahanteen? Soo hooyadayda inta uga mahad celinaya. Hooyo macaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. In hooyaday cod beena laga keeno oo la dhaho hooyadeed waaye, heerkaas in la gaaro, wallahi aada uga xumaayo hooyo. Yacni heerkaas hooyo islaameed oo meel fadhido oo la dhaha codkeedii waa kana, hooyadeedaa soo hadashay. Hooyada TikTok ma taqaano. Hooyadeeda hooyo sharaf la waaye. Hooyadeeda yani ii qali celisa ma ahane, ma hadasho meel iyagaasna kama hadasho. Hooyo sharafan oo meel joogta waaye. Soo hooyadeeda Ilaahay ii daayo. Soo hooyo ka raaliho waa ku leeyahay codka beenta oo lagaa sheegayna. I'm so sorry hooyo, waa ka xumahay xaaladaas. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ii dhaho, guys, Soomaaliyeed.